Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaco soo gelayso, 16-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Waa Xuutiyiinta weerar gantaal ku qaaday Israa'iil, iyadoo halis uu galay madaxweynaha Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxayse tahay khatarta uu galay Isaac Herzog? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasiya oo arrintan la xiriirta. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo maanta oo keliya dad ka badan 100 qof Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ayaa halkoodii ka sii socda. Sacuudiga iyo Iiraan oo yeeshay kulan xasaasi ah oo looga hadlayey xaaladda gobolka Bariga Dhexe xilli xiisad ay aloosan tahay. Iiraan oo qaaday tillaabo weyn oo meesha ka saaraysa in dib loo weeraro xarumaheeda nukleerka. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Mise ku guulaysan doontaa in loo ansixiyo? Waynu eegi doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo shaaciyey in uu maxkamadda dembiyada dagaalka u gudbin doono dacwad ka dhan ah Israa'iil. Madaxweynaha Siiriya oo qaaday tillaabo dadka dhaliilo ay ku sifeeyeen inuu isku dhiibay Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay:
רק לשבת פה, איפה שר הביטחון? איפה שר האוצר? זה מה שאתם נותנים לנו! זה מה שאתם נותנים לנו!
חולי נפש! אנחנו לא אובדנות! הכל אובדנות! מה אנחנו מחבלים?
אתם מדברים איתנו
שטויות! אנחנו מחבלים!
Waa sheeko la yaab leh oo dhalisay hadalhaynta warbaahinta, baraha bulshadana qabsatay, oo ka dhacday baarlamaanka Israa'iil. Maxay tahay sheekadan? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online. Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo madaxweyne Axmed Al-Sharaac la sheegay in uu qaaday tillaabo lagu macneeyey inuu isku dhiibay Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan warbaahinta iyo wakaaladaha wararku ay ka qoreen. Arrimahani ayaa waxaa lagu soo warramaya in ay tahay kadib markii Axmed Al-Sharaac uu go'aamiyey in dhammaan ciidamada dowladda iyo qalabkooda militariga laga soo saaro gobolka Suweyda ee koonfurta dalkaasi. Arrintan ayaa ahayd sharuud Israa'iil ay dalbanaysay oo ah in aaggaasi uu noqdo mid ciidanka ka caagan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad al Shacbani ayaa ku dhawaaqay in la sameeyey qariirad wadda cad oo ku saabsan gobolka koonfureed ee Suweyda. Ilowareed dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegay in ciidamada Syria iyo hubkooda la geeyey ilaa iyo 10 kilomitir meel u jirta magaalada caasimadda ee Dimashq, halkaasna aysan ka soo dhaafi karin. Waxaana arrintan la sheegay inay ku soo aadayso iyadoo la qabanqaabinayo kulan 19-ka bishan Sebtembar magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan ay ku yeelan doonaan wafuud ka kala socota Israa'iil iyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya oo shir jaraa'id wadajir ula qabtay dhigiisa Urdun Ayman Safadi iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Siiriya Tom Barrack ayaa shaaciyey in la saxiixay heshiis ku saabsan Suweyda, iyadoo ay gacan ka geysteen Urdun iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun Ayman Safadi ayaa inkastoo eedayn uu u jeediyey Israa'iil, isagoo ku eedeeyey inay kala qaybinayso dalka Suuriya, haddana waxa uu hoosta ka xariiqay in tilaabadan sidoo kale ay daboolayso baahida amniga ee Israa'iil. Madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharac ayaa toddobaadkii hore wuxuu shaaca ka qaaday in Dimashq wadahadalla ay kula jirto Israa'iil si loo gaaro heshiis ay ciidamada Israa'iil kaga baxayaan meelihii ay qabsadeen kadib markii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad. Hadda waxaynu ku jirnaa geedi socod wadahadal iyo dood, ayuu Al-Sharaac ku yidhi waraysi uu siiyey telefishinka dowladda. Waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil markii uu burburay xukunkii Bashaar al Asad ay u qaadatay in meesha uu ka baxay heshiiskii, isagoo tix raacaya heshiiskii kala qaadista ciidanka ee 1970-meeyadii, inkastoo Dimashq ay muujisay inay ka go'an tahay ilaa iyo daqiiqadda ugu dambaysa arrinkaasi. Waxaana uu yidhi hadda waxaa la wadaa heshiis amni oo Israa'iil lala gelayo, taas oo ay ka mid tahay in ay ku ekaato xuduudihii ka horreeyey 8-dii Disembar. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bishii hore dabayaaqadeedii waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay ku jirto wadahadallo lagu doonayo in koonfurta Siiriya laga dhigo deegaan militariga ka caagan. Israa'iil iyo Siiriya xiriir dhanka diblomaasiyadda ma laha, labada dhinacna waxa ay ku jiraan dagaal rasmi ah tan iyo 1948-dii, balse labada dhinac ayaa dhowaan yeeshay kulamaha Maraykanku garwadeen uu ka ahaa. Waay haddaba halkan haddaynu dul istaagno, dadka dhaliilaya Axmed al-Sharaac waxay leeyihiin shuruudaha uu aqbalay waa shuruudihii Israa'iil ay doonaysay. Marka uu leeyahay Israa'iil waxay ku ekaanaysaa 8-dii Disembar meelihii ka horreeyey ay ku sugnayd, waxaa loo fasiran karaa dhinaca kale inay tahay shuruudda Israa'iil ay wadato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa hadda ka hor waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay Syria inay xiriir la samaysan karaan oo keliya haddii ay u ogolaatay Israa'iil buuraleyda Golan in Israa'iil leedahay. Marka markuu yidhaahdo Axmed al-Sharaac 8-dii Disembar dhulkii ay qabsatay wixii ka dambeeyey ha ka baxdo, markaas kadib baa miiska wada fadhiisanaynaa, macnaheedu waxa weeyaan iyadoo haysata buuraleyda Golan aan la hadalno. Laakiin arrintan waxay leeyihiin dadka arrimahan ay ka faallooda waxaysan ka suurtoomayn dhanka Israa'iil, maxaa yeelay Israa'iil buurta hadda ay qabsatay ee Jamal Sheekh markii Axmed al-Sharaac xukunka uu qabtay oo meesha laga saaray Bashaar al Asad, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo ra'iisul wasaare Netanyahu labaduba waxay sheegeen weligood inaysan ka bixi doonin buurtaasi. 25 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan Israa'iil oo ku jirta dhulkii ay horey u qabsatay toddobaatimeeyadii ee buuraleyda Golan, in haddana iyadoo haysata Jabal Sheekh una soo dhow Khuwanteera iyo deegaanada kalena, in Axmed al-Sharaac caawa uu go'aamiyey dhammaan ciidanka Siiriya in laga saaro gobolka Suweyda oo ciidanka dowladda ay ugu sokeynayso 10 kilomitir magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Macnaha waxa weeye 11 kilomitir ma soo dhaafi karaan, 1 kilomitir ma soo dhaafi karaan 10-kaas kilomitir. Waana arrinta Israa'iil shuruudda ay ka dhigaysay, waana sababta laleeyahay Axmed al-Sharaac arrintan wuu isdhiibay. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xiisadahan gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, wadamo badan oo xitaa cadaawad ay ka dhexaysay oo dunida muslimka ah ayaa isku soo dhowaanaya. Waxaa la iska dhigayaa dhinac.
Khilaafaadkii. Sababta maxay tahay? Waxaa la dareemay Israa'iil cid walba inay gees u buuranayso. Sacuudiga iyo Iiraan marka laga hadlayo dunida Muslimka waa labada dhinac kale hogaamiya, Shiicada iyo Suniyiinta Muslimiinta. Inkastoo Shiinaha dhowr sano ka hor xiriir uu dhex dhigay oo xiriirka dhanka diblomaasiyadda la soo celiyey oo wafuud la isdhaafsaday oo markaana xitaa duulimaadyadii la furay tooska ahaa, haddana weli arrintu waxay maraysaa in laisku sii dhowaado. Haddaba waxaynu eegaynaa kulan ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo xogayaha golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan Cali Larijani ayaa maanta waxay yeesheen wadahadallo lagaga hadlayay xiriirka labada dal iyo horumarka iyo arrimaha gobolka ka socda. Wakaaladda wararka dalka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa waxa ay baahisay in dhaxal sugaha Sacuudiga ahna ra'iisul wasaaraha Maxamed bin Salmaan uu qasrigiisa Alyamaama ee magaalada Riyaad uu ku qaabilay xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan iyo wafdi la socday. Intii lagu guda jiray kulanka waxaa dib u eegis lagu sameeyey xiriirka labageesoodka ah ee labada dal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee SPA. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan, wasiir dowlaha ahna xubin ka tirsan golaha wasiirada Musaad bin Moxamed Al Caybaan iyo madaxa sirdoonka guud ee dalka Sacuudiga Khaalid bin Cali Al Xumaydaan. Waxaa laleeyahay marka kulanka bacdama raggan muhiimka ay ka soo qayb galeen, arrimo military baa laga hadlayay. Eeg, waa wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka sirdoonka iyo mas-uulka sare oo isna muhiim ah. Marka arrintu waa arrimo amni iyo ciidan ku saabsan. Sacuudigan wuxuu muddo raadinayay in la dhiso ciidamo dunida Muslimka ka socda. Haddaba aynu ku soconnay warbixinta. Kulankan ayaa waxaa la sheegayaa in Cali Larijani uu ka mid ahaa booqashooyin ama qayb ka ahaa booqasho uu ku maraya gobolka, waxaana la sheegay in ahayd booqashadiisii saddexaad. Horey wuxuu u tegey magaalooyinka Baghdad iyo Bayruut ee caasimadaha Ciraaqa iyo Lubnaan. Cali Larijani waxaa sidoo kale Riyaad uu kula kulmi doonaa wasiirka difaaca ee Sacuudiga bin Salmaan, taasi oo jawaab u ah booqashadii oo horey ugu tegay Tehraan bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Ajendaha booqashadan ayaa lagu tilmaamay wadatashiye ku saabsan ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan. Waa hagaag. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa in dowladda waddanka Iiraan ay gudbisay qaraar ka hortegaya in la weeraro xarumaheeda nuclearka, waxaana qaraarkan loo gudbinayaa hay-adda IAEA shirka ay ku leedahay magaalada Vienna ee dalka Austria, waxaana arrintan qayb ka ah oo taageeraya waddamo Shiinaha iyo Ruushka ay ka mid yihiin. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iiraan ayaa shaacisay inay gudbisay qaraar ay kusoo bandhigtay shirweynaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA ee ka socda magaalada Vienna ee caasimada dalka Austria, halkaasi oo ay ku taalo xarunta hay-adda. Iiraan waxa ay sheegtay inay qaraarkani iskaashi kala sameysay Ruushka, Shiinaha, Venezuela, Nicaragua iyo sidoo kale Belarus si loo mamnuuco dhammaan noocyada weerarada iyo hanjabaadaha duulaan ee lagu qaado goobaha iyo xarumaha nuclearka ee hoos yimaada kormeerka hay-adda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa fariino uu maanta ku qoray baraha bulshada waxa uu ku sheegay in qaraarka la soo jeediyey ujeedadiisu ay tahay difaaca daahirsanaanta heshiiska ka hortaga faafinta hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT. Dhammaan dowladuhu waxay leeyihiin xaq aan laga noqon karin oo ay ku horumarin karaan tamarta nuclearka ee ujeedada nabadeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Afhayeenka Iiraan ayaa xusay in qaraarkani uu damaanad qaaday inuu xaqiijiyo xaqa dowladaha ee ah in la helo ilaalin wax ku ol ah oo ka dhan ah hanjabaad kasta ama weerar kasta oo lagu hayo xarumahooda nuclearka ee nabadeed, isagoo islamarkaasina ku baaqay in dhinacyadu ay joojiyaan ama ka waantoobaan weeraradaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waa waqtigii beesha caalamku ay tallaabo adag qaadi lahayd si loo joojiyo sharci jabinta joogtada ah." Bishii Juun, dagaal socda 12 maalmood ayaa bilowday kadib markii Israel ay weerartay Xarumo nuclear, goobo ciidan iyo kuwa rayid, islamarkaana ay dishay saraakiil ciidan oo sarsare oo ay ku jiraan taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, taliyihii ciidanka rasmiga ah iyo saynisyahano dhanka nuclearka ah oo caan ahaa, halka Iiraanna ay kaga jawaabtay weeraradaasi duqeymo gantaalo ah oo burbur aan horey loo arag u geystay magaalooyin badan oo Israel ku yaala. Dabayaaqadii bishii Agosto, saddexda dal ee Yurub ee Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa bilaabay hanaan 30 maalmood gudahood lagu dhaqaajinayo habraaca dib u soo celinta cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay, haddii la helo cadeyn ah in Iiraan aysan u hogaansamin heshiiska nukliyeerka ee ay la gashay waxa loogu yeero quwadaha waaweyn sanadkii 2015-kii. Teheraan dhankeedu waxay markaasi ku hanjabtay inay ka baxayso heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka ee loo yaqaano NPT haddii lagu soo rogo tallaabooyin cadowtinimo ah, sida in dib cunaqabatayn mar kale loogu soo rogo Iiraan. Nimco Timacadde, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Hagaag, waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in Israa'iil ay ka wado duqaymo iyo weliba weeraro aad u culus. Goordhowta Netanyahu oo hadlay waxa uu ka hadlay dagaalkan ay ka wadaan Maraykanka Gaza. Waxaan kor idiin haynaa warbixinta ku saabsan Xuutiyiinta oo sigay madaxweynaha Israa'iil. Sidee wax u dhaceen? Arrin la yaab leh ayaan idiin haynaa oo gudaha Israa'iil ka taagan. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyaay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ka hormarnee, sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta, Israa'iil ayaa waxa ay sii wadaa duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Waxaana la sheegayaa tan iyo saaka waa berigii dadka ku dhintay duqaymaha iyo weerarada Israa'iil iminka tiradood inay dhaaftay 106 qof. 91 ka mid a dadkaasi ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Gaza oo iminka ah yoolka weerarka Israa'iil. War goordhaweyta soo dhacay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku marti qaaday Aqalka Cad 2 toddobaad gudahood. Ma uusan sheegin in arrintani maalinta ama waqtiga ay dhacaysa, laakiin wuxuu yidhi 2 toddobaad gudahood. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, gaar ahaan magaalada, waxaana uu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa magaalada Gaza, ujeeddo ah in aan, sida hadalka u dhigay, cadowga ka adkaano, dadweynahana ka daadgurayno halkaasi. Waxaana hadda wadnaa," buu yidhi, "dagaal aan ku jirno in lasoo furto maxaabiista halkaa lagu haysto." Waxaana kale uu sheegay inay wadaan qorshayaal dadka ay ugu furayaan waddooyin ay ka baxaan. Waxa uu tilmaamay in duqayn ay sidoo kale ka geysteen maanta dekadda Xudeyda, oo ah dekadda ugu weyn waddanka Yeman, oo waa sida hadalka u dhigaya gacan ka geysata sahayda Xuutiyiinta ay helaan. Wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay wadaan dagaal dhowr jiha ka socda.
War kaloo dhanka Israa'iil naga soo gaaray, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ay u yeereen kumanayaal ciidamada kaydka ah howlgalka magaalada Gaza awgeed. Waxaa kaloo uu sheegay in hoggaanka siyaasadda uu u soo bandhigay khataraha iyo fursadaha howlgalka magaalada Gaza. Isagoo warbaahinta la hadlayey, Iyaal waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa gudaha magaalada Gaza, ujeedadeennuna waa inaan xoogga saarnaa weerarada ka dhanka Xamaas si aan u xorayno lahaystayaasha." War kale oo arrimahani la xiriira dagaalka Gaza, ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland Michael Martin ayaa sheegay in xasuuq uu ka socdo marinka Gaza, taasna ay caddayn u tahay warbixinta Qaramada Midoobay maanta ay soo saartay, islamarkaasna Israa'iil looga baahan yahay in lagula xisaabtamo ficiladeeda. Martin ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay kordhiyaan cadaadiska Israa'iil si ay u joojiso weerarada Gaza, isagoo isweydiiyey waxa hogaaminaya siyaasadda xukuumadda Israa'iil kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz maanta uu ku dhawaaqay in magaalada Gaza ay gubanayso. Isla arrimahani, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in waxa ka dhacaya Gaza ay yihiin kuwo aan la aqbali karin anshax ahaan, siyaasad ahaan iyo qaanuun ahaan. Guterres ayaa sheegay in dadaalada dhexdhexaadinta Qatar ay yihiin kuwo muhiima, ayna tahay in ay dib u bilowdo, isagoo ballan qaaday in maxkamadda dembiyada caalamiga ah uu u gudbin doono xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed. Waayo, sheeko cajiib ah oo ka dhacday baarlamaanka Israa'iil ayaa inoo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa Xuutiga oo sigay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Haddaba warbixintu waxay ku bilaabanaysaa militariga Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ka hortageen, waa sida hadalka loo dhigay, gantaal laga soo riday Yaman kadib markii Israa'iil ay duqaysay maanta Xudayda, iyadoo Xuutiyiinta isla markiiba jawaab ay ka bixiyeen weerarkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in nidaamka difaaca Israa'iil ay qabteen gantaalkaasi. Waaxda difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in qayladhaanta siiriga digniinta aan ku celiyay halkan. Waaxda difaaca gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegtay in qayladhaanta digniinta ka bixisa gantaalada laga maqlay aagga Talabiibta weyn iyo deegaano ballaaran oo xiga bariga. Sidoo kale Qudus iyo la haysto iyo deegaano kale ayaa laga maqlay siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Isla xaaladan waxaa la sheegay in Xuutigu markii weerarka ay soo qaadayeen diyaaradda uu saarnaa madaxweynaha Israa'iil oo kusoo laabanaya magaalada Talaabiib hawada ay ku jirtay, waxaana isla markiiba garoonka ay kusoo degi lahayd la sheegay in laga maqlay siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Taas waxay keentay in diyaaraddan oo lagu magacaabo Zion Wing la sheegay in markaa xaalad khatara ay gashay oo lagu amray diyaaradda inay hawada Israa'iil iskaga cararto. Xaalad degdeg ah ayaa lagu dhawaaqay, waxaana la sheegay markaasi in hawada ay galeen dhowr diyuuradood oo dagaal, iyadoo taana ay sabab u ahayd baa layidhi gantaalku in diyaaradda uu haleelo. Lama ogeyn in Xuutiyiintu ay u tala galeen inay beegsadaan madaxweynaha Israa'iil iyo in kale, laakiin arrinta ayaa isku soo aaday. Laakiin waxaa la sheegay goor dambe in madaxweynaha Israa'iil uu diyaaraddiisii ay soo degtay, sida warbaahinta Israa'iil hadalka ay u dhigtay. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay kordhinayaan weeraradooda, iyadoo 27-kii bishii aynu kasoo bishii Juulaay sanadkan ay wacad ku mareen in ay dardar gelin doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Waa hagaag. Isla Israa'iil intayna ka bixin, sheekada ugu dambaysa caawa waxaan ku eegaynaa sheeko ka dhacday maanta baarlamaanka Israa'iil. Horta sheekada intaanan idiin soo gudbin, muuqaalka aynu daawanno bal waxa dhacay, markaas kadib aan sheekada faahfaahin doonaa.
רק לשבת פה, איפה שר הביטחון? איפה שר האוצר? זה מה שאתם נותנים לנו! זה מה שאתם נותנים לנו!
חולי נפש! אנחנו לא אובדנות! הכל אובדנות! מה אנחנו מחבלים?
אתם מדברים איתנו
שטויות! אנחנו מחבלים!
Waaya, goobtu horta waa baarlamaanka Israa'iil. Guddi hoosyaadada xafiis ay leeyihiin ayaa waxaa looga doodayey dhibaatada haysata ciidanka Israa'iil. Berri waxaan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijka Bandhiga idinkugu soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh. Waa sheeko aad u dheer oo wargeyska Haaretz uu wax ka qoray ciidanka Israa'iil kumanaan kun oo ka mid ah askarta in shaqada ay uga tageen, sababtuna ay tahay dhibaatada iyo silaca iyo hoogga iyo ba'a ka taagan marinka Gaza. Askarta waxay ka sheekaynayaan in lagu amriyey inay dadka dilaan oo dadka rayidka ay laayaan.
Mid ka mid a askarta wuxuu leeyahay, oo warbixinta berri baad ku daawan doontaane, waxaan tiradii baa iga dhintay buu yiri, dadkan dilayay tiradii baa iga dhuntay. Askarta marka saas ahayd cudurraa ku dhacay, cudurrada waalida, cudurrada nafshidka, cudurro nafsaaniya, cudurro kale oo xagga maskaxda ah oo fara badan ayaa haleelay. Guddiga marka ka tirsan guddiga ammaanka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa waxay ka doodayeen maanta xaaladda ciidanka haysata. Ciidan badan baa isdilay oo qaarkood sababo dagaalka oo ku adkaaday, xaaladda ay ku jiraan, dhiigga, dhaawaca, saaxiibadooda imanaya, dhibaatadaas bay ciidanka ku jiraan. Doodii oo socota ayaa waxaa yimid qaar ka mid a ciidankii oo lagu marti qaaday goobta. Laakiin maxay siteen? Nin walba wuxuu sitee bac dawo ah. Waxaa la daadinaya aad u jeedaan waa daawooyinkii madaxa maskaxda loogu talagalay, cudurrada xagga maskaxda. Marka waxay leeyihiin, adinku meeshaan baa iska fadhidaan, xildhibaanadii la hadlayaan baarlamaanka, arag bay yidhahdeen, waxaanu dawaa saaxiibkii baa isticmaala, walaalkii baa isticmaala, nina ilma adeernahay baa isticmaala, nin kaloo aan saaxiib nahay deris nahay baa isticmaala. Way waalan yihiin, maskaxdii bay ka waasheen. Nin walba wuxuu sitaa bay yidhahdeen dhowr bac oo dawaa. Dagaalkan ha la joojiyo, haddii kale dhibaato culus baa dhacaysa. Weliba arrinta waa la qariyaa, laakiin wargeyskan Haaretz waa wargeys meel walba gacanta geliya, xog wuxuu soo helay aan caadi ahayn. Marka barnaamijka berri ee Bandhiga ayaan kugu soo gudbin doonaa xubintaasi haddii Alla idmo. Intaana ka bixin barnaamijyada caawa aad daawan doontaan, waxaa kaloo ka mid ah barnaamij gaar ah oo aan ka samaynay Donald Trump oo si weyn uga hor yimid musharaxa muslimka ah ee u sharaxan duqa magaalada New York, oo weliba leh ninkaas waan ka hor imaan doonaa. Hadda ka horna wuxuu ku hanjabay in ninkaa uu isku dayi doono inuu gebi ahaanba ka mamnuuco waddanka Maraykanka, oo xitaa baasboor inta laga qaado in la dhoofiyo ninkani, bacdamaa uu ku dhashay waddanka Uganda, inkastoo asal ahaan asalkiisa Hindi uu yahay, laakiin uu ku dhashay waddanka Uganda. Sidoo kale barnaamijkaas waxaa ku daawan doontaan warbixinno la xiriira dagaalkan ka socda ee Marinka Gaza, gaar ahaan General Faiz Alduwari oo ka hadlaya waxa la filan karo saacadaha soo socda iyo muuqaalada laga filan karo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ka dambayn doona barnaamijkii falanqaynta oo sidoo kale aan kaga hadli doono khubarada waxa ay ka tiri howlgalladan Israa'iil iminka ay wado iyo xaaladda waxay ku dambayn karto Marinka Gaza, oo khabiir isna uu ka hadli doono. Labadaas barnaamijna barnaamijkan bay ku xigaan eeyan sin dhaafin insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.